Siyaad Barre ka soko dowlad iska dhaafay, xataa waxaa dhaamay USC daa dhaanta dowladaha haddeer dhisan, ma fahanti?
Sax. Haye, dowladdaas ii sheeg.
Dowladdaas waxaa ahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdilaahi Farmaajo.
Ninka hadda dowladaha soo maray NGO dana gaaray lahaayeen, sidee lagu dalacsiiyaa, sidee inuu adeerka wax ugu qabataa?
Haa, waa soo martay, waa dowladihii ka horreeyay reedka, tii Aadan Cadde iyo midii ka dambeysay Cumar Cabdirashiid.
Soo dhowow adeer, adoo magacaada nooga bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Iidow Isaaq.
Adeer Maxamed Iidoobow, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib dowlad ka fiican ama u dhiganta mana soo martay aad dhahaysaa?
Horta waxaan salaamaya marka hore dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan, dal iyo dibad inta joogta, ma fahanti? Siyaad Barre ka soko dowlad iska dhaafay, xataa waxaa dhaamay USC daa dhaanta dowladaha haddeer dhisan, ma fahanti?
Sax.
Yaa USC aa dhaanta USC, meelaan ku lugayna male, maaragtee, dhaqaale darro, burbur, dhibaato, ma fahanta? Jidadka laysku dhacaa, laysku dilaa, qarrib, maaragtee. Siyaad Barre iska dhaafay, habeen xataa ku riyoon maayan inay Siyaad Barre arkaan.
Nin Maxamed Siyaad Barre camal ama dowladdiisa la mid ah hal habeen xataa nama soo maraa dhahaysaa?
Habeenaa sheegaysaaye, xitaa uma dhowo, xitaa waddada soo mar xitaa ma mari karaan.
Aada u mahadsantahay. Halkaas su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa mahadsanta.
Soo dhowow saaxib, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Aniga waa dhowahay. Aniga waxaa la yidhaha Macalin Maxamed Muuse Muumin.
Macalin Maxamedow, hal su'aal aan rabnaa maanta inaan ku weydiino. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican ama u dhiganta ma soo martay Soomaaliya?
Iyo Siyaad Barre xilliguu dowladda isagu ahay annaga soo magaarin, laakiin si nalooga sheekeeyey ma soo marin dalka.
Ma soo marin. Maxaa sababay?
Wallaahi waxay burburiyaa waaga taagan.
Waxay waagii burburiyey hadda taagan.
Hadda taagan.
Okay, halkaas su'aal rabnaa ku weydiino. Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabaya. Saaxib, hal su'aal rabnaa aan ku weydiino. Su-aasha ku weydiino waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib ma jirtaa dowlad ka fiican ama la mid ah inana soo martay?
May.
Ma jirto. Sababaad u dhahay?
Dowladda oo may Maxamed Siyaad dhexdan ma coin saaxiib.
Haye.
Haa.
Marka waxaa leedahay dowlad ka fiican ba nama soo marin aa dhahaysaa?
Haa, masxabata maran male.
Okay, aad u mahadsantahay. Soo dhowow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabaya.
Haa, ma dhawaa, magacayga waa Ummadda Show ku dhawaa, magacayga waa Axmed Kaamil.
Aad u mahadsan tahay. Maanta waxaa rabnaa inaan hal su'aal ku weydiino. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican ama la mid ah ma soo martay waddanka?
Haa, waa soo martay, waa dowladihii ka horreeyay reedka, tii Aadan Cadde iyo midii ka dambeysay Cumar Cabdirashiid. Marka burburkan hadda Soomaaliya inay burbursan tahayna annaga waxaa aaminsanahay inay xilligii kacaanka uu kasoo bilowday. Marka waa ka fiican, dowlado fiican waa soo maray xilliyadii ka horreeyey.
Waa halka dowladda ii sheegtay maxay ahayd? Igu celi.
Labadii dowladood ka horreeyey waa markii xorriyadda la qaatay, dowladdii madaxweyne Aadan Cadde iyo dowladdii ka dambeysay, labadaasaa ka fiican.
Labadaas basaa ka fiican, wax kaleba soo marin leedahay.
Kuwa hadda jooga ayagana waa weli waxba kama saano saacadda, laakiin waa weli xoogaa waa dhibtinooyaan.
Okay, aad u mahadsan. Halkaas su'aal ku weydiin rabnaa.
Waa ku mahadsantihiin Ummadda Show si aad dadka ra'yigiina u weydiinaysiin.
Aad u mahadsan. Soo dhowow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabaya.
Waa dhawaay saaca.
Saaxib, su'aalaa rabaa inaan maanta ku weydiiyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican waddanka ma soo martay adiga saas leedahay?
Haa, waa soo martay.
Haye, dowladday ahayd?
Dowladda oo Farmaajo.
Tii Farmaajo. Ma rajaynaysaa marka inaad sanadkaa soo laabto?
Waa soo laabanayaaba.
Okay, aad u mahadsan. Halkaas rabna ku weydiin. Aad u mahadsan.
Ay.
Soo dhowow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabaya.
Waa dhow saaxib.
Waxaan ku weydiin rabnaa hal su'aal. Su'aashaas waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican ama u dhiganta waddanka ma soo martay?
Maya.
Sooma marin. Dowladdu sababaa u dhahday?
Macnaha sababta dowladda Maxamed Siyaad Barre maaragtay, taas oo fiican macnaha. Dowladda oo kuma ma soo marna macnaha.
Dowladdaas Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican nama soo marin dhahaysaa?
Ma marnaa.
Okay, halkaas su'aal wadna, aad u mahadsan tahay.
Haye saaxiib.
Soo dhawow aabba, adoo horta magacaada nooga bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xuseen Xaashi.
Aabba Cabdi, hal su'aal aan rabaa ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib ma jirtaa dowlad la mid ah ama u dhiganta inayna soo martay misleedahay?
Mana arkin, mana maqal hataa.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka bacdi Mana arkin, mana maqlin.
Mana arkin, mana maqal. Haa.
Maxaa u dhahday abow?
Waxaan u dhahay waxaan ka arkay.
Waxbaad ka aragtay?
Haa.
Waxyaabaad ka aragtay wax ma noogu sheegi kartaa mase?
Waan ka sheegi karaa.
Haye.
Cadaalada horta muhiima. Wax cadaalad yidhaah ma lama hayo ilaa hadda, meelay soo gaartay ma hayo. Haba yaraatee.
Marka cadaalad darradaas jirta Awgeed nama soo marin.
Ayaanu nama soo marin u leeyahay. Dadkan waxay ahaan dad NGO dadka hadda dowladaha soo maray NGO dana gaaray lahaayeen. Sidee lagu dalacsiiyaa, sidee adeerka wax u qabataa, sidee guryo u dhisataa, basay joogeen.
Okay.
Laakiin wadaninimo ma jirin. Weeshana waxaa loo baahan yahay in wadaninimo la helo oo ahalnimo la helo oo islaax la helo, masaakiinta la fiiriyo, Alla laga cabsado. Daaraa hebelka afar nin daara leh waa la sheegaya, afar daaroo sii dhisanaa iyo nin ku sii faana waxaan ahayn ilaa hadda ma maqal mana arkin. Sidaasaan joogaa anigu. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dad xuquuqda ilaaliyo, iskuulladu lacag la'aanay ahaayeen, waxbarashada meela looga dhaco waa laga ganacsi, guryuhu waa ganacsi, caafimaadku waa ganacsi. Wax deeqa oo dadka loo fidiyo ma jiraan. Dowladna waxaa lagu rabaa inay dadka masaakiinta u deeqdo oon waxba iska bixi karin. Ilmahooda dadkaan bixi karin waa kuwa laamiga tuubsanaa. Ninkii wax iska bixi karana ilmihiisu waxay barteen, iyo ninka wax qabsanaa basay taagan tahay. Ninka kale waa lagu qoslaa, masaakiin lama yaqaano, shaqo la sii maayo, shaqaa soo hortay maba ka uunaba mana laga maqlaba in adeeray ku xiran tahay. Ninka durbaanka haysta bas iska shaqaalaysto, nin kale waxba la siima. Haddii hataa magac laga qoro hataa waxaa lagu leeyahay waa lagu hilmaamay, maba lagu arkinba. Waxaan kuu sheegay cadaalad Allaha na siiyo. Maxamed Siyaad Barre ka badan waddankaan sooma marin. Ilaahay midaasoo kale iyo mid la mide Ilaahay ha noo dhaliyo oo ka wanaagsan ama ka sii fiican Ilaahay ha keeno. Laakiin hadda ma hayno, mana maqal mana arkin. Ilaahay waa keeni karaa.
Okay, aad u maastaa. Halkaas su'aal rabana ku weydiiyo. Aad u maas, aad u maas, aad u maas.
Waa mahadsan tihiin dadka soo dadka aalka oo fikradooda ka qaada, way mahadsan yihiin. Waana xaq dadka baraarujin la baraarujiyo. Intaasaa idin joogaa. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u maastaa bahay. Soo dhawow saaxib, adigoo nooga bilaabay magacaada.
Waa dhawaayey, magacii waa Cismaan Cabdullaahi Cabdisalaan.
Cusmaanow, haddaan su'aal ku weydiiyo, ma jirtaa aad isleedahay adiga ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican ama u dhigantay inay jirto?
Maya, ma jirto. Dowladda ugu fiican waa dowladda Siyaad Barre.
Waxaa isleedahay dowladdaas dowlad ka fiican nama soo marin?
Maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Okay, halkaas su'aal raba ku weydiin rabnay. Aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Soo dhawow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabaya.
Ugu horeyn, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Cali Cumar.
Daahirow, aad u mahadsan tahay barnaamij saa uga soo qayb gashay. Hal su'aal aan rabnaa maanta inaan ku weydiino.
Sax, soo daa.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib ma jirtaa dowlad u dhiganta ama dowlad ka fiican aad isleedahay adiga?
Walaal, waa ku mahadsantahay su'aashaada. Kolley ani waxaan isleeyahay, inkastoo dowladda Maxamed Siyaad Barre aan joogin oo wixii aan ka maqalnay oo wax macnaha ka maqal ay nagu tahay oo wax aanan hubo oo realitygeeda anahay ay ahayn, laakiin I think and maybe waxaan u malaynaa, ani ahaan waxay ila tahay dowladda hadda jirta, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, aan isleeyahay inuu soo noqdaan rajaynaa insha Allah.
Sanadka waa haddana doorashada dhacaysana aad soo nataad rajaynaya, soo maahan?
Insha Allah, haa, saasaan rajaynaa.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan.
Ay adaa mudan.
Soo dhawow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabaya.
Waa dhawaa saaxiib maane.
Magacaada noogu dar.
Faysal Cusmaan Qoofiyo.
Faysalow, su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib ma soo martay dowlad la mid ah ama dowlad ka fiican?
Dowlad ka fiican waa soo martay waaye, balse waa noo soo dhawaatay, laakiin waa inoo hagaagi weysay.
Haye, dowladdaas ii sheeg.
Dowladdaas waxaa ahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdilaahi Farmaajo.
Dowlad ka sakaysa maba arkin. Dowladda u dambeysay Siyaad Barre, midda ka dambeysay waxay ahayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu asagana soo comeback soo sameeyo.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Insha Allah. Aad iyo aad.